قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سبح الله في دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، فتلك 99. وقال: تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كان مثل زبد البحر. رواه مسلم. Nebiga naxariisii nabadgelya korkiisa Allah yeelay wuxuu leeyahay: qofkaas tasbiixsada salaad walba gadaasheeda 33 jeer subxaana Allah dhaha, 33 jeer Allah subxaanahu wa tacaala ku mahdiya oo walxamdu lilah dhaha, 33 jeer Ilaah subxaanahu wa tacaala weyneeya oo takbiirsada, wallaahu akbar dhaha. Intaa waxa weeyaan 99 ama 99. Waxaad ku buuxinaysaa, 100 kaga dhigaysaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo micnaheedu ay tahay: laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo koonkani ma jiro, ila Allah, alla mooyaane, waxdahu kaligii, laa shariika lah, waxa shariik Ilaahay uma sugnaan, lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortinimo, walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, wa huwa eeba calaa kulli shay shay walba korkii qadiiru mid ku awoodo weeyaan. Intaa hadduu dhaa ku buuxiyo, gufirad khataayaahu, waxaa loo dhaafayaa gafafkiisa, wain kaana midla zabadi lbaxr, hadday la ekaadaan xataa xumbada badda. Waxaan khaldana fii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan sacfa min Allah. Hada billahi.